Waa googarad. Qof kasta ee Habargidira ee Xamar jooga waxaa waajib ku ah inuu googarad xirto. Saa magaaladii dhammaadba waa nagala barakacaahe. War dabdamiskii waxa weye maalin dhaweeta aan ku fara adeegnay oo aan waxa weeye ku tiiriya tacabeelnay ayaa ilmo yar yaroo waxa weeye gudhaa gudhi iyo gudhaa gudhaa ah iyo kuwa maxog lagu soo koriyey inta qoryo loo soo dhiibay ayaa waxaa la yidhi ordaha karada Habargidir. Damiir xumada waxaasoo dhan igala siiyaa badan oo igala sii daran damiir xumada iyo bahdilka ay ku nool yihiin nimanka siyaasiyiinta ee matala beesha Habargidir. Waa caadaqaatayaal halkaas u dhimaa dhuunta kow Ilaahay kala siiya, balaayo madoobaan Allah ku rida, nacladu ku dhacday. Waxaasaa magac nala sheeganaya, waxaas baa waxay nala sheeganayaan inta meel kula soo fadhiistaa Habargidir baan matala ay kuleeyihiin. Balaayo ku qaadata, waa yuslisiin wada caaqaatayaala. $10 haddii loo dhiiban waxa weeye ninka siyaasiga Habargidirta bagow kula orda suulo carara qararac isagoo leh. Maanta taasaa nagu wada waajiba. Soo googarad maaha wixii xaawalayda xiran jireen soo ma wadano. Qof kastoo Habargidira fagaaraha Muqdisho waxa weeye yuusan ku kaftamin, kaftanki waa ka xiran yahay. Meeshii ay deganaayeen ciidanka jiidda ku jiro difaaca waxa weeye wiilashayadii ay ku jiraan, xaasaskoodii iyo hooyooyinkoodii iyo ayayaalkood meeshay deganaayeen iyo carruurtoodii ayaa waxa weeye waxa u soo dabamareeyey balaayo halaqa oo qabuuro. Awal miyaa waxa weeye anugu aan la yaabaya Xasan Dhiiqo, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa awal anugu la yaabaya? Awalow qabuurihii faagaayo qufaaye, ma bini aadan nool oo meel taagan oo waxa weeye joogo nafa ku jirto miyuu u daaha Xasan? War waxaas waxa weeye Ilaahay dhinaca noo dhaafsiiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maantay haddii Farmaajo uu weerari lahaa dabdamiska maxaa dhici lahaa? Kuwa caadaqaatayaasha oo Habargidirta maxay dhihi lahay? Baayey Daarood baana soo weeraray, waa waray, waa waray, hala kaco, hala kaco, waa Farmaajo, waa Daarood ee a u a iya. Haye, Dhiiqo aa magaalada noo joogto 78 sano jirta oo madaxu ciroobay. Haye, qabuurihii buu faagtay. Haddana dadkii waxa weeye dadka yagii meesha ay deganaayeen ee Habargidir ayuu waxa weeye baalkii sheeg haddana ka barakiciyey. Cajuuska waxa weeye Muuse Suudiya ee miriraayo haysta carha loo tago. Dowladdaanu waa dowlad qabiil waxa weeye, waana dowlad Abgaal, waana dowlad sideedaba waxa weeye caadaqaatayaala oo mooryaala. Waddanka dowladda kama jirta. Waxa weeye dadka yagii baa la xasuuqaya. Waraa shalay markaa Muqdisho dhiigga u daadinaynay oo aanu difaacaynay oo aanu carunka naga iyo dadka yaga ku baabi'inaynay, adoo miriraayo jooga ayaad waxa weeye maxog cunayday. Haye, anaa xabadda isku dhigay aasaad bilowd ina aniga maatadaydii iyo dadkayga waxa weeye futada iyo afka aad isaga daba xirto. War ruux walboo Habargidira maanta kaftan uma yaallo. Halkaasaa noo balana, meeshaas waa googarad baaca, baacaasaa la wada wataa maantay. Ruux walboo Habargidira baacaasaan ku oga, ha la wada qaato. Waa gumownay waxa weeye futada iyo afkaa lisee keenna daba xiray, damiirkeennii iyo xaniyaheennii oo dhanna waxaa duufsaday ee waxa weeye futada iyo afka isaga daba xiray siyaasi xun oo $10 loo tuuro. Naclad Allah ku riday. Xasan Qabuuro faagte qabyaaladda uu waxa weeye inay kuweynta waxaad ku ogaanaysaa cajuuskii Muuse Suudiyalaxow ahayo mirinaayo haysta oo ciidamadii cirka ahayd meeshaas xaruntaas ayuu inta ka tegay oo qabuurihii iska faaganaya ilaa dadaa hadleen weeye. Annagana bareeg noo qaba umaa cagafuu dabada ka galaa. War waxaan qori caaridii haddaanan la isaga qaban cajuuskan lagu haqalooca, wallaahi bilaahi tallaahi waa la gumoobayaa. Halka qof walba Habargidir haddaa idaawee ha kaftamin, kaftanku waa kaa xiraya. Tanaa noo ballana, waa googorad baaca shan waar wey. Wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegin, anaa bilaabaya iyo wax allaal wixii ila mida ugu garaada. Muuqaalkan qof kasta oo Habargidira ha sheergareeyo. Ka bax meesha haddaad Habargidir ahayn.
Eedda gurmudkii Saleemaal waa yimaadeen, lix gaari iyo ciidankiisa keeneen baa la dhahay. Saruur waa yimid, Cayr waa soo socdaa. Dee hadda looma kala maqna, ayakuma nooma kala maqnaa, annakuna u kala maqnaan mayno. Waa kuwa meel kasta ka cabaadahayaana, waa warayda ku hayaan. Soo joog ninkii laga waayo soo jiiftaa laga helaa.
Suugagii Hoonyeershe iyo Haaf Qiyaame ee Sacad ay lahaayeen, gaar ahaan nimanka la yidhahdo Hilowle, iyo qorigii da' 30 ee bakti fogeeye ee Ceelguulle yaalay ee hah hah odhan jiray ayaa waxa weeye baalkiishe kusii qulqulaya meesha la yidhahdo Jiicboor. Beelaha Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur ayaa gurmaday oo markaas iyaguna Jiicboor kusii qulqulaya. Beesha Sacad ee dagaal ku jirta ayay usii markaasi gurmad u samaynayaan. Hilowle, Jalaf, Nimcaale, Farale, Lugayar, Indhayar, Sinayar, Barqadleh iyo sidoo kaleeto Bahweyn iyo weliba reer Nimcaale iyo sidoo kale reer Cabdi iyo reer Maxamed, dhammaantood waa ay gurmanayaan jufooyinka Sacad, iyagoo markaasi kusii qulqulaya meesha la yidhahdo Jiicboor oo dagaal faraha laysuga gubtay oo markaasi halkaasi uu ka socday labadii cisho ee u dambeysay. Gurmadyadan halkeebay ka kala yimaadeen? Sacad.
Waxaa u tegey oo u gurmanaya waa Cayr iyo Saleebaan iyo sidoo kale Saruur, oo iyaguna markaasi waxa weye deegaankaasi markaasi kusii qulqulaya gurmadka ay samaynayaan. Sidoo kale Laylkase ama Derbi Daarood waxa u yimid gurmadyo Majeerteen iyo sidoo kale isugu jira Mareexaan, weliba gaar ahaan Wagardhac. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan kula wadaagayaa. Fadlan daawade, muuqaalkan sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Diryanka ciidanka gurmadka markaasi samaynayay ee beelaha isugu jira Saleebaan, Cayr iyo sidoo kale Saruur ayaa waxa weeye dhawaqooda iyo diryankooda waxaa laga maqlayaa meelaha markaasi ay kasoo gurmanayeen: Baxdo, Docoley, Wargalo iyo sidoo kaleeto Mareer Gur iyo weliba meesha la yidhahdo Gurceel iyo deegaanada kale ee markaasi iyo deegaano kale hoostaga Xaradheere ayaa waxaa ka gurmaday saddexda Habargidir, waa nimanka lagu magacaabo Saleebaan, Saruur iyo Cayr, oo iyagu markaasi sheegay inay u gurmanayaan Sacad, oo markaasi ay ku sheegeen in markaasi ay la dhasheen oo ay gurmadka ay markaasi samaynayaan. Ciidankan gurmadka sameeyey waxa ay ku hadaaqayeen ama ay ku dhawaaqayeen: "Jicboor waxay noqon doontaa dhul Habargidir." Waa iyagu sida ay hadalka u dhigeen, ama waa lagu kala baxayaa oo waa lagu kala tegayaa. Ilaahay kala qaboojiye ayaan leenahay, laakiin xaaladdu aad ayay xun tahay. Sidoo kaleeto beelaha markaasi Sacad markaasi uu u kala baxo ama jufooyinka Sacad ayaa markaasi waxay isaga kala imaanayeen meelo kala duwan. Gelinsoor, Bandiiradley iyo Docol iyo Wargalo iyo Hobyo ayay ka gurmanayaan, waxaana ay wacad ku mareen in Jicboor aanan ceel matoor laga qodin, iyadoo Laylkase ama Derbi Daarood iyo sidoo kale nimanka kale la socdee Majeerteen iyo Mareexaan ay wacad ku mareen iyaguna in ceelka la qodayo. Xaaladdu aad ayay xun tahay. 30 qof ayay kor u dhaaftay dhimashadu, waana dad Soomaaliyeed oo shaydaan isku diray. Ilaahaya kala qaboojiye ayaanu leenahay. Balse xaaladihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi haddaanan laga hortegin oo isku bedeli karayo dagaalkii u dhexeeyey Habargidir iyo sidoo kale Daarood ee Haaf Qiyaame ee 1991-kii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Dagaalkaasi duqowda labada dhinacba baaq ayay jeedinayaan, waxaana ay markaasi sheegeen haddii dagaalkan aan laga hortegin inuu markaasi ummad badan oo Soomaaliyeed uu galaafan karayo. Xaaladda ayaa aada u xun, waxaana markaasi wararku ay sheegayaan in sugaga la yidhaahdo Haaf Qiyaame iyo Hoon Yeershe iyo Da 30 ee Bakti Fogeeye la yidhaahdo ay markaasi gurmadeen oo jidda hore ay tageen, oo Sacadku ay markaasi dagaalka ay markaasi ku jiraan. Ceelguula ayaa laga gurmanayaa oo qoryihii waaweynaa ee Hilowle, nimanka waxa weeye baalkii sheeg sida shabeelkii u cartama, ayaa qoryihii waaweynaa ee dhulka ay ku aaseen ee Da 30 BMka iyo sidoo kaleeto ardofayfka loo yaqaanay ka markaasi ka bixiyey oo godad ka soo baxshay, iyagoo markaasi kusii jeeda meesha lagu magacaabo Jiicboor. Warbixinadan iska soo dabadhacaya ee ku saabsan Jiicboor ayaa waxay sheegayaan in xaaladaha halkaasi ka taagan ay tahay mid allow sahal ah oo la filan karayo saacadba saacadda kasii dambaysa in dagaalku uu sii qarxi karayo. Dhaawacyada waxaa la sheegay inay 50 gaarayaan labada dhinacba marka laysku daro, waxaana la geeyey magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe iyo Muqdisho, iyagoo lagu dabiibayo. Dowladda Soomaaliya welibaa kama soo saarin, maamulada Puntland iyo Galmudugna sidoo kale kama aysan soo saarin, laakiin haddii dagaalkan laga hortegi waayo ummad badan ayuu galaafan doonaa. Ilaahay kala qaboojiye ayaanu leenahay. Muuqaalkan sii share gare haddaad nala socotay.